Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo golaha wadatashiga qaran uga digay inay isku dayaan wax kabeddelka heshiiskii doorashada ee horey loo saxiixay. Laftagareen oo shuruud culus loo oofiyey ka hor inta uusan imaan Muqdisho, iyo dowladda Itoobiya amar cusub siisay ciidamadeeda dagaalka kula jira Tigree. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa golaha wadatashiga qaran uga digay inay isku dayaan wax kabeddelka heshiiskii doorashooyinka ee hore loo saxiixay. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan ay uga arrinsanayaan sixitaanka doorashada muranka ku bilaabatay ee golaha shacabka, sidoo kalena lagu soo saaray jadwalka habraac cusub ee doorashada. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale laga yaabaa in lagu bedelo qodobo ka mid ah heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana qodobadaasi ka mid ah in doorashada lagu soo koobo min hal magaalo, halka markii hore lagu heshiiyey min laba magaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu dhegay in doorashada lagu qabto min laba magaalo, maadaama uu rabay in doorashadan ay ka duwanaato doorashooyinkii hore, inkastoo ay suurageli weyday in doorashadii uu doonayay Madaxweyne Farmaajo ahaa qof iyo cod ay suurageli weyday. Madaxda dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u rabay in doorashada lagu qabto min hal magaalaha, si aatee madaxda taabacsan Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysay min laba magaalo in laga dhigo, maadaama midaasi ay suuragelinayso inuu si sahla kusoo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ula hadlay madaxda isaga taabacsan, waxauna u sheegay inaysan yeelin damaca Rooble iyo labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, maadaama Rooble uu ku shaqaynayo fikir cid gaara u adeegaya. Laftagareen ayaa shuruud culus loo oofiyey ka hor inta uusan imaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cadaadis la saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee imaanshihiisa Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya xogo dheeri ah. Xubno ka tirsan beesha caalamka islamarkaana danaynaya arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay fariin u direen Laftagareen si uga qayb noqdo shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxtooyada Baydhaba ayaa war ka soo baxay ku sheegtay in cadaadiskaasi kadib uu shuruudo keenay Laftagareen si uu uga qayb galo shirkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dalbaday in la magacaabo shaqsi kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilka gudoomiyaha xalinta khilaafaadka ah. Waxauu sidoo kale dalbaday in Maxamed Xasan Cire xilka loo dhaafo, kaasoo dhowaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal sheegeen inay xilka ka qaadeen. Lama oga in shuruudahaasi loo oofin doono Laftagareen iyo in kale, xilli isbuucii hore dowladda Koonfur Galbeed ay si cad u sheegtay inay qaadacaysa hanaanka waxwada Rooble, ayna diidan tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Dowladda Itoobiya ayaa amar cusub siisay ciidamadeeda dagaalka kula jira Tigree. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada TPLF, waxayna ciidamada federaalka dib ula wareegeen magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo horey ay u qabsadeen TPLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada federaalka amar lagu siiyey inaysan gudaha u gelin deegaanada gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in go-aanka dowladda u gaartay si loo helo xal aan dagaal ahayn oo lagu soo afjaro colaada, waxauna caddeeyey in dowladda Itoobiya hadda kasoo baxday kaalinteedii, lagana dhursugayo dhinaca fallaagada Tigree TPLF. Go-aanka kasoo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa si weyn looga soo dhaweeyay gudaha Itoobiya, waxayna dadka qaar tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in la gaaro xal aan ahayn dagaal. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa galaaftay nolosha dad aada u badan, waxaana dagaalka u badan amaba uu sababay barakac xoogan iyo burbur ku yimid magaalooyin dhowr ah. Kulan ku dhex maray hoyga magaalada Boosaaso uu ka degan yahay Sadiyaano madaxweynayaashii hore ee Puntland Faroole iyo Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kulanka ayaa sida xogta ay cadaynayso waxa uu diiradda saarayay sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay isbeddelka lagu sameeyey hogaanka hay-adda PSF. Ilawareedyaad loogu kalsoonaan karo waxay sheegeen.
In wadahadalka lagu xalinaya khilaafka uu meel wanaagsan marayo. Xiisada ka dhalatay isbeddelka ka dhanka hogaanka ayaa saameyn ku yeelatay ciidanka, waxaana hadda Boosaaso ka socda dadaalo dhinacyo badan ku lug leeyihiin oo lagu dhammaynayo ismarinwaaga keenay gacanka hadalka. Ciidanka BSF ayaa waxay taageero ka heli jireen dowladda Mareykanka, iyagoo loo tababaro amaba loo tababarayba la dagaalanka argagixisada oo wax badan ka qabatay sanadihii howlgalku socday. Dowladda Mareykanka ayaa sanadka hore joojisay taageerada ay siiso Puntland Security Force, sida uu Talaadadii faafiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da. Galka Baarista oo uu daadiyey wariye Haaruun Macruuf ayaa soo xigtay sarkaal ka gaabsaday magaciisa sababo la xiriira in loo ogolayn inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga, sida ku xusan warbixinta. Xukuumadda Washington ayaa hakisay taageerada PSF kadib markii hogaanka hay-addu diideen inay ka mid noqdaan cutubyada Danabe ee kumaandoosta Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa war cusub ka soo saaray xaalada sii cakirmaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa fariin toosa u diray labada dhinac, waxauna ugu baaqay in ay ka wada hadlaan xiisada dhexdooda. Muuse Faki Maxamed ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la xakameeyo xiisada qaraxday, islamarkaana la soo celiyo wada shaqaynta labada xafiis. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in la joojiyo hadallada kulkulul ee sii hurinaya xiisada, islamarkaana laga fakaro mustaqbalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa marar kala duwan ka hadlay xaalada adag ee Soomaaliya, amaba markasta ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Bayaankan ayaa kusoo aadayay iyadoo weli halkeedii ay taagan tahay xiisadii Villa Soomaaliya, taasoo ay saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka Soomaaliya. Waxaa weli dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay weli dhaliilayaan mucaaradka. Si kastaba, qorshahan ayaa ah in golaha wadatashiga qaran ay go-aan rasmi ah ka gaaraan arrinta si loo soo afjaro xiisada taagan ee haraysay doorashooyinka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigtay hub lagu soo qabtay howlgal. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa soo bandhigay qaar ka mid a noocyada hubka oo lagu soo qabtay howlgal laamaha amniga gobolka Mudug ay sameeyeen. Goobta lagu soo bandhigay hubka howlgalka lagu soo qabtay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Cabdilatiif Muuse Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdishire, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, racfaanka xeer ilaalinta, taliyaha saldhigga dhexe, agaasimaha warfaafinta gobolka, saraakiil iyo culimo. Hubkan oo isugu jira qoryaha fudud, kuwa garabka laga rido, bumbooyin ayaa lagu soo qabtay howlgalka la dagaalanka maandooriyaha iyo tuugada dhacda bulshada. Waagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayna inaa subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiiragelisaan insha Allah.